Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay, haddaa samaysidna Ilaahay uu ku jeclaanayo, kugu dembi dhaafayo, naarta uu kaaga xoreynayo, aakhara markii la gaarane carshigiisa aa harsanaysid, jannana aa gelaysid. Arrintaas ma taqaanayo? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiis u jeclah meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 19aad oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, acmaal ama aqwaal Ilaahay jecel yahay, haddaa samaysidna adiga uu ku jeclaanayo, hadduu ku jeclaadana wuu kuu dembi dhaafaa, adduunyana wuu kugu xifdina, walwalkuu kaa qaadaa, murugtuu kaa qaadaa, aakharana naartuu kaaga badbaadinaa. Camalkaa maantana wuxuu dheeryahay waxaa waaye carshiga Ilaahaaba harsanaysaaybo. Allahu akbar. Camalkaas, walaalayaal, waxaa waaye qof aad deen ku leedahay inaad wakti siisay ama nus aa ka dejisay ama aada cafisay. Bidaad dadka oo xoololeyda ama businessleyda ama tujaarta ah aada u anfaca. Qasam aan tujaarta qof walbaa samayn karo, laakiin dadka tujaarta ayagaa badi dadka lacagta deemiyo. Maalin maalmaha ka mid ah nin saxaabi ayaa nin lacag ku lahaa, gurigiisuu kusoo gargaraacay. Markuu kusoo gargaraacay kadib, xaaskiisaa waxay ku tiri, "Yaa waaye?" Hebeluu ku yiri. "Hebel ma jooga?" Ninkii almuhim, xaaska jikadii ku jirtay waxay tiri, "Hadda uma jeedo." Runteed waa uma jeedo. Markaas ninkii wuu iska baxay. Asigoo sii baxaayo wuxuu arkay cunugii oo guriga deganaa, wiil ninkuu raba wiilkiisa guriga kasoo baxay, kasoo cararay. Markaasuu weydiye, wuxuu yidhi, "Aabba ma aragtay maalmahan?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabbahaa waa arkayo, markaa albaabka soo gargaraacday aabba wuu cararay, sariirta hoosteeduu galay." Ninkii saxaabiga wuu soo noqday, albaabkuu soo gargaraacay, wuxuu yidhi, "Hebelow, waa ku ogahay inaad sariirta hoosteeda ku dhuumatee, soo bax." Wuu soo baxay. Markuu yimid kadib wuxuu ku yidhi, "Maa xamalaka calaa haada? Maxaa kugu qasbay inaad iga dhuumatay adigoo i ballamisay?" Ninkii hoosuu fiiri, wuxuu yidhi, "Wallaahi hadda ka horaan been kuu sheegay, maanta ma rabay been inaan kuu sheego. Marka horaan kuu sheegayn, wallaahi been igama ahayn. Incomekayga waxa isoo galo iyo waxa iga baxo waa isleeyihiin. Lacagaa i deemaysa, kheyr Allaha ku siiyo, waa ku siinahaan ku dhahay, ballanaan kuu qabtay, laakiin wixii isoo galay caruurtii way dhaafi weysay, waan save garayn waaye, waxba waan save garayn waaye. Marka haddana maanta inaa i weydiiso oon ku dhaho kale maalin kalaan ku siina, waa ka xishooday. Been ma rabay inaan sheega, been intaasaa kugu filanaana." Asiga been kamuusan wadin, laakiin wixii waxay noqotay beenay ka noqotay. Daas waa Rasul sal slam aga magangeli jiray deenta. Markii la weydiiyey, "Maxaa uga magan gashay labadan arrin?" wuxuu yihi, qofka markuu deen galo, deen markuu galo, ballanuu qaada, ballantiina wuu ka baxaa, yani beenuu sheegi waay asigoo awood leen. Ani maanta $100 aan kaa deensada, waxaan ku talagalaya in isoo gashay bil oo macaashii soo gashay, macaashii isoo galay, duruufo kale igu soo baxay, 100-kii waa save gareyn waaye, adiga waa iga rabtaa. Maxaa dhacay marka? Waa imaanaysaa nin bishi soo socotaan ku siinahaan leeyahay. Dadaa jiro ayagoo awooda gadaal u dhigaya, kaasoo kale xaraam waaye, ma banaano, ma banaano. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi, qofkii wax qofka qaato raba inuu bixiyo, Ilaahay u fududeeyo. Qofkii raba inuu qof kale ku dhibana, Ilahay ha ku dhibo asiga. Haddaa awoodid inaad bixisid waaye, haddaadan awoodin laakiin waa duruuftaada ay tahay, inaad runta u sheegto waaye. Saxaabiga un soo noqono. Markaasuu yidhi, "Ma intaas keliya inaad been ii sheegtay, inaad ballan kale inaad qaad inaad diidid miya?" Markaasuu yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Allah ma Ilaaha kugu og?" Markaasuu yidhi, "Allah, haa, wallahi Ilaahay og." "Allah ma Ilaaha kugu og?" Mar labaad wuxuu yidhi, "Ilaaha igu og." Mar saddexaad wuxuu yidhi, "Allah ma Ilaaha kugu og waxaa ii sheegaysa inay run tahay?" Markaasuu yidhi, "Haa, wallahi Ilaaha igu og." Markaasuu yidhi, "Maqal, xoolahan kugu lahaa meeqay ahayd?" "Intaasay ahayd." "Nus waa kaa cafiyuu dhahay, nuska kalene markaa awoodid ii keen. Samictu rasuula Allah." Saxaabiga marka wuxuu rabaa inuu ku camal falo xadiidku nabiga ka maqlay. Wuxuu yidhi, "Bilaash kuguma sameynin, laakiin Rasuulka Ilaahay ayaa maqlay asigoo dhahaya: qofkii qof lacag uu ku leeyahay wakti siiyo, waktiga u dheereeyo ama ka cafiyo, nus ka cafiyo, carshiga Ilaahay ayuu harsanaa maalinta qiyaamo. Allahu akbar. Saxaabiga wuxuu rabaa inuu ka mid noqdo. Marka hadduu Ilaahay xoolo ku siiyey oo qof deynkaa deensaday, waxaa samaysaa waqti sii, ama haddii kalo qaar ka cafi suu Ilaahay kaaga cafiyo. In oo laga cafiyo qofka diinta laga cafiyana fadaa'il badanaa kusoo aroortay, axaadiid kala badanaa kusoo aroortay. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dembigeena keena Allah dhaafo. Waa inuu Isniinta soo socoto insha Allah tacaala iyo xalaqa kaloo cusub. Ilaa Isniin soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid kuna camal fashid. Hal mar xataa Ilahay dartiis qof cafsi Ilahay ku cafiyo, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.